See qof successful u noqotaa, see lacag u sameysaa, inta ka dhac. At least xataa 2025 haddii lacag aad samey karin, xataa qof noloshiisa oo ku filan leh noqo. Haddii xataa lacagta ay kaa badnaan karin oo nolol oo lacag fara badan aad samey karin, at least waxaa sameysaa wax yaroo noloshaada ku filan, mataqaanido, oo noloshaada dabari karo. Adi noloshaada le mas-uuliyadeeda qaad. Hata inta i daawanaysa, waxaa umaleynaa dadka Soomaali jooga ama whatever ay joogaan, 60% ama 70% dhalinyarada dad waalidiintooda ku xiran waaye oo garab u ah waaye. So haddii lacag fara badan samey karin xataa, mataqaanaa, waalidka ku dhalay dhibaatada ka dulqaad iyo mas-uuliyaddaada ka dulqaad. Laakiin mas-uuliyadda adiga ay kugu haayaan, intay kusoo korin kareen, lacag kugu bixin kareen, waxaasoo dhan way kugu soo daaleen. So marka adiga waalidkaaga mas-uuliyadda naftaada le waalidkaada ka qaad, adiga mas-uuliyadda naftaada ka haa, naftaada adiga isku filnaa. So waxaan step step waa maogtahay, marba step step loo gudbayo waay. So naftaada markaa mas-uul ka noqotid, at least markaas ayaga mas-uuliyad naftooda waa ka qaadi kartaa, waalidiintaada markaas waa wax waa u tari kartaa. Laakiin marka hore waxaa sameysaa naftaada mas-uuliyaddeeda adi qaad, naftaada waalidiintaada mas-uuliyaddeeda kasoo qaad, adi naftaada mas-uuliyaddeeda adi qaad. Yes. Maxaa ugu wanaagsan oo 2025 lacag laga sameyn karaa? Go to the forex card. Ani aan forex trader ahay, so wallahi if you need or anything oo caawinaad aa u baahan tihiin oo forex traderka ah, IG-ga meeshuu saaran yahay ila soo hadal, oo ku aqbalaa, just for free aa kugu caawinaa intii markaas oo aniga rankeyga ah oo ku caawinaa. Please dhalinyaro, waxaad samaystaan waqtigiina ka faa'iideysta, waqtigiina ka faa'iideysta. Is 2025 aa lagu jiraa. Ani been buu ku sheegay, 2024kii inta u dambeysay dhan gaab ay galay, waxba ma qabsanin. Haddana imagine like hadda markaan nafteeda anaa isku mahad celiyo, waxaas dhahaa, I should be doing good things, because inta yaroo gaabka i galeen laba jibaarkeeda soo celiyay. Haddii financial noqon lahayd, wax walba hadday noqon lahayd, especially the financialkayga gaabka i galeen laba jibaarkeeda soo celiyay. So qof gaab gale hadda yaa waa xasuusta inuu gaab galay, laakiin financialkii uma eko qof gaab gale uma eko, alxamdulilah. Taasna waxaa ka dambeeya waxaa waa nafteeda le, waa ani le mataqaanido aa xoog is saara. Lugta xanuunta walaa kabaabiya bay gashay. Guys, dietkii aa isku caatiyey waa idiin sheegay maahno. Soo sameeya, you don't need. Soo sameeya, you don't need. Soo sameeya, you don't need, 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 you don't need. Qadkaa xun Ashraf. Iyo guys, I'm sorry. I'm sorry, guys. I think qadka naga sii asig qatin qadkayga very bad waa. I think qadkayga very bad waa, guys. Qadkayga hadda caadi miya, guys? Qadkayga caadi miya, guys? Qadkayga caadi miya? Okay, ha. Oo su-aal hadaa rabo inaan ka jawaabo iga hoos bax. Sorry, I think qof Instagram qof iga soo waco oo malaynaa ma u jeedi. Qofka isoo wacay uma jeedi, laakiin call isoo galo. I don't know qofka uu yahay, ma aqaan. So okay. Maalinkaa naag guursa tuunka ka baxaya. So ani ma Ilaahay marka mataqaanida wuxuu ii sameeyey inaan dadka aa qanciyo. Waayo aa qofkan bini'aadamka u qancinaa. Markii aniga oo nolosha heerka aa ka rabo, successka aa ka noqdo, oo Ilaahay i gaarsiiyo oo waqtigaas isoo dhamaado, I'm going to the marriage. Markaas waa sameynaa. Ba inaa qof qanciyo dartiis ma waxaas u sameynaa? Damn, who are you? You're not paying my bills. Waxba ma adigaa taa war weligiina ha qancina xataa hadaa rabtin. I don't care, wallahi. I just live my life. Nolosheeda iska wataa, waa iska shaqaystaa. At least qofka markuu lacag oo sameeyo hadhow saa ku sameysa waxaas intee ka keentay, sida nolol loo qabsadan dhanna ma taqaanin. Wallahi ani I don't care. Ani nolosheeda ka wadaa, adinkana maahano adduun iyo aakhiradiina ku siigeysin. Aakhiradiina waa ku siigeysin oo aakhiraha dhow waan idin weydiinaa, first one. Adduunkiina waa ku siigeysin oo camal la'aan idinku dhaceyso. Bas intaas, like qof oo noloshiisa iska dawatayna maryaha iska daba lushaan. I'm so bismillah. Saaka xilli fiican aan shaqooyinkay dhan waa kala qabsaday. So marka break fiican aan haystaa oo ilaa 9 saac galabta laga gaarayo. Waxaa tahay skincare iska sameysa, iska naso, live iska soo galaba. Laakiin guys, wallahi we are having the best time, sax? Waqti fiican aa isku helna, aa ku sheekeysana. I hope advice aan siiyo, especially teenage dhalinyarada, inaa wax ku faa'iidaan. Ganacsiga skincare wadanka lee kana, skincare wadanka lee kana waa fahmay. Ganacsiga skincare, ganacsiga qof inuu keeno like idea maskaxdiisa ka imaado waaye. So I don't know, su-aasha si kale ka rabta ama ma fahmin. It is so quiet in here, yeah. Anaga dhan haddaan nahay team Ashraf, haddaan nahay, waxaana lahaa peace of mind aan lahaa. Dad isku quiet aan nahay oo jawi degan ah oo dhib jecleen, oo haddaa tahay, if you peace of mind haddaa tahay, iska jawi degan aad jeceshahay oo qof iska degan aad tahay, you be my friend, aniga saaxiibaana. Yes guys, mobilka saacadiis way ii qarsoonta. I don't know west time is. Galad 9 saac meel laga rabaa inaa video sameyna waa rabaa inta.
Ma jeclaan lahayd ina hadda, I think morning routine, morning skincare routine-keyga waa inta subaxdii waxaa qabto. So hadda waxaa idin sameynaa, mataqaanaa, wiigii maalin ka mid ah marka exfoliationka maqaarka aan ku sameynayo, maqaarka dhinta aa qaadayo, adi deep cleaning for face marka aan sameynayo, waxyaabaha uu isticmaalayo dhanne waa ay tusaa, insha Allah. I love your routine skincare. Thank you so much. Dadka wax kale ka aaminsan yihiin why, bro? I don't care wuxuu qof kale iga aaminsan yahay. The only thing oo ii daran oo mar walba aa kaa galay waxaa waaye my own family waaye. So ayaga hadaas ku fiicannahay oo zaaid oo mataqaanid oo ay ogyihiin like qofka ahay, that's it. I don't care what other people say iyo bla bla iyo qof hebel waxaas oo dhahay bla bla. I don't care. Waxaas waa ku lalboodaa boola, like waa ku dabaqmaa. Haaraha maxaa u fiican? Habo haaraha labay u kala baxaan, haar he waay. So haar wejiga ku dhegta miyaa la arkaayo mise hoos waaye? Hooska badanaa intoo kasoo galaanay saas saas usoo galaa hooska. Hoos miyaa mise haar oo wejiga ku dhegta? Haar caadiga ah waaye. Haar caadi haday tahay, habo oo ku dhegantahay maqaar, skincare aa kuu tilmaamayo oo maanta uu ku anfacayo ma jirto. So wadanka aad joogtid waxaa sameysaa dermatology fiican hadduu haysto wadanka aad joogtid. Yah, Soomaaliya horta, Soomaaliya dhakhaatiirta joogaan oo dermatology-ga 70% waxaa waaye ilaah xaalkooda og. Wallahi hal iyo laba oo fiican oo waxaa jiraan oo xataa Afrikadan kale xataa laga helin, Soomaaliya gudaheeda ay joogaan. Laakiin dadka qaar oo Soomaaliya joogaan oo dermatologist ah oo dhakhaatiirta ah, ilaaha xaalkooda og. Wallahi bilah way iska furteen. I don't know meeshay wax kusoo barteen, ma aqaani. Dadka dhibaatadii way u tagaan ma ahan dhibaato kale sii gaarsiiyaan. Ba haddaa Soomaaliya joogto, Soomaaliya haddaa joogtid waaya, Soomaaliya haddaa joogtid, haddii u baahan tahay dhakhtar dermatology oo the best eh, dhakhtar waxaa jiro oo halka dabeecada ku fiicana waxaa waa, mataqaanaa, qof hadduu abaal ii galo oo i caawiyo, I don't know, qofkaas maskaxdeyda ma ka baxaayo. Every time oo qof oo baahidaas camal oo aniga igu dhacdo ama baahi kale oo maqaar ku saabsan marka aan arko, qofkii u tilmaamaha meeshaas ma jirta, please ticket qaado, ticket jiro meesha Soomaaliya tag, meeshaas tag. So waa u tilmaamaa. So dhakhtar waxaa jira, mataqaanido, oo dermatology oo zaaid ii caawiya jiro, oo dhakhtar fiican oo dermatology oo waxaa waaye nice ah waaye. Wuxuu Soomaaliya joogaa, wuxuu leeyahay, I think, Bidan Skincare. Yes, Bidan Skincare dermatology waxaa waaye Doctor Muda la lahaa. He's a nice guy, wallahi billahi. Dhakhtar fiican oo dermatology waa, dermatology oo fiican oo nice ah waa wallah. So haddii skinkaaga maqaarka ay tahay, haddii oo mataqaanido oo tinta ay tahay, like wax walba waxa uu ka caawinaa. So ani been baan kuu sheegaya, 2019ki, 20 may 2018ki, may 2019ki, 2019ki, 2020ki, 2021ki, 2022ki, 4 years aa waxay iska keen daba dhigteen, mataqaanaa, like agonies, nabro, nabraha meelay ka socdaan iyo meelay ka socdaan ma aqaani, ba nabara iska keen daba dhigtay, wuu bixi waaye. Ay products oo adduunkan oo yaalo ba wax ma wada isticmaal, like inta ugu badan product aa isticmaal, like caqligaaga diida waxa skincare lacag ku bixiyo. So waxaa ogaaday dhibka dhan inuusan ahaynba wax maqaar kore ah. So 6 months oo waxaa tagay oo dermatology oo mataqaanida aa bartay, oo Korean classes ay qaadanayan online ah bartay. So dhibka dhan waxaa waa, mataqaanaa, hormones gudaha ku jiro, like hormones gudaha ma ku jiraan, hormoneskaaga markii waxay ka qaldan yihiin ama calooshaada wax ka qaldan yihiin, waa wejigaaga waa. Marka saasay nabraha badanaa ku imaadaan. So doctorkaana la kulmay, Doctor Muda lahaa. I think waxaa la kulmay umalina 20 2023kii, 2023kii adiga Agosto miya, Agosto aheed malena aa la kulmay. So waxay iga qaaday nabrii dhan inay wejiga clear oo madmadowga ma sheegaya, nabrii laakiin caadiga ahaa inay wejiga iga dhamaada waxay igu qaadatay Agosto, September iyo October. So November markay ahayd wejigayga nabar dhan ma ku yaalin, clear oo ahaa, hal nabar ma ku yaalin. Laakiin daawooyinka markaas aan qaadanaya kiniyaal oo ahaa, soo faruuryahay waxay kaaga dhigayaan like more dry ayaa marka u horeysa daawada isticmaalaysa, like faruuryaha Qaleel fara badan aa ka dareemay. Marka you have to be Vaseline fiican oo faruuryahay oo Vaseline waa taqaana maana yaryarka oo pure ah oo originalka inaa haysato waaye. So nabrihi iska daaweeyey. So madmadowga iyo waxaas inaa iska daaweeyey, kaas anaa ku filanba. Madmadow iyo haar iyo hyperpigmentation iyo dulduleel iyo waxaas anaa dhaqtar u ah, anaa ku filanba. So waxa kaliya iga qaldanaa waxaa waaye in nabraha mataqaanidu oo hormones bis ay yihiin, hormoneska wax ka qaldiyin inay nabraha ahaayeen bis iga maqnid leh, aysan ahayn waxaan wax wejiga la marinayo oo nabraha dhan tirtira inaysan ahayn, oo gudaha hoose inay wax ka qaldiyihiin ee mataqaanida ay ahayd. So madmadowga marka inaa iska caawiye, waxyaabo glycolic acid ku jiraan, kojic acid, waxyaabahaas u isticmaale, and then look. So alxamdulilah, maasha Allah, say maasha Allah, say maasha Allah. So hadda walaa soo nabar iga soo bax way adagta. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale, waana ku dadaalaa. Tiktok muddo I think waxaa ku ogaa mataqaanin guys, Digfeer fadhiistaa subaxdii, Digfeer fadhiistaa adiga afaarad abaara 10 saac, 10-ka saac galabta ilaa habeenkii wuxuu fadhiisan jiray meel ku taala Banaadir ku taala, Bidhaan Skin Care lahaa, Bidhaan. Bidhaan haddaa u tagtid waxaa ku dhahdaa Ashraf ka socdaa dhe. Is very helps you, zaaid uu ku caawinaa, zaaid zaaid uu ku caawinaa. U sheeg lambara laga goostaa tinkii, baahidaada u sheeg, waxa ka caawinaysa u sheeg, Ashraf ka socdaa ku dheh, like Ashraf anina message u diraa insha Allah. I think he's very busy, so message u diraa insha Allah, waa u sheegaa. He's very nice wallahi. Dermatology oo fiican waa. Soo haddii wejigaaga nabar leedahay oo nabriya xal aweys, please skin care kaaga break ka qaado. Skin care waxaa sameysaa mataqaanaa, guriga dhigo, waa u baahanay markii nabrihii ay kaasoo dhamaadaan skin care kaaga waa ku laabanay. Like adoo wejigaaga nabro tiro badan aad leedahay mataqaanaa, waa ku baryaa dadka iyo ku haloojin product nabro u fiican iyo waxaas been waay. Acneska markay zaaid ay yihiin ama haara zaaid ay yihiin, skin care ma u baahni, dermatology oo dhakhtar fiican oo dermatology oo fiican u baahan yihiin. So dhakhtar tag, iska soo daaweey skin care kaaga. Marka caadi u isticmaal, marka si daily routine kaaga camal u isticmaal, okay? Laakiin wejiga hadduu nabro zaaid leeyahay oo nabro badan aa haysato, productiga u fiican, productiga nabro u fiican yahay bilaa bilaa haddii loo dhaho, just marketing le waayo, okay? Waa lagu xayeysiinaya. I'm telling you, runtaa idin sheegaani. Baad wejiga nabro tiro badan leedahay oo zaaid oo wejiga nabro u leeyahay, dhakhtar fiican oo dermatology raaso, hormoneskaaga markaas wax ka qaldan yihiin. Ashrafkiina hey. Moskar bal. Ah, thank you so much. Anyway, yes. Guys, meeshan waa kasii baxaa. I'm going appointment yaa leeyahay oo maanta facial na sameysaa rabaa because sun is like facial ah sameysay goormay ugu dambeysay? I don't know, bahal mar aa sameysaa umaleynaa. December saa usoo baxay. December, I think December hal mar aa sameysay. By January dhan facial ma sameysan waa dhan. Ba maanta kuwa appointment ka qabsaday, like magaalada laga dhex baxaa oo magaalada cambaar ay u jirtaa, like very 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 said magaalada looga dhex baxaa. So facial aa sameysana maanta, maqaarka dhinta dhan aa iska soo qaada insha Allah. Maxaa kaloo idin dhihi lahaa? Yaa maalin wanaagsan. I hope inaa fiican tihiin guys, aa fiican tihiin as mentally and physically, inaa maskax ahaanba jir ahaanba inaa fiican tihiin aan rajeynaa. Please mental healthkaaga ilaali, maskaxdaada ilaali. So toxic friendship ama relationship oo toxic hadaa ku jirtid ka dhex bax, naftaada wax u qabso, horumar mataqaana sameey, qof dhaqdhaqaaq loo horumar leh iska dhig, hore u soco, ma fahanti? So keep going, keep shining and keep glowing insha Allah. So waa meeshaan idinkaga tagaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin, gabdhaha igu jira meeshaan iyo wiilasha walaalahayga meeshaan ku jira. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan insha Allah. Have a beautiful day, have a beautiful mataqaanida wonderful day insha Allah. Marka nimanka maxay kaaga maseeraan? Walaa I don't care qof maseera iyo qof kale, wax ma iga galin. Haddaa maseeraysa haddii kale, dadka ayaga iska lahaan qof maseera qof maseera. And I don't think qof inuu cadow ugu yaho qof maseersan yahay. Wallahi waxaas maba fiiriyo, waxaas jaanis aan ku fiiriyo iyo weligii qof inaa u taga like ama uma dhihin like cadow waa lagu yahay iyo qof iga maseersan, waxaas qof ma ku dhihiyo. I don't care.
Sadaa waxaas dhaho, waxaas waxana macno iima soo sameynaysa, maogtaa? So inaan nafteeda focus gareeya le waa caafimaadkayga, maskaxda, maska jir ahaan marka laga soo tago, inaan nafteeda focus gareeya le waa oo saa lacag ku sameeyaa. Bema ku sheegay, adduunka lacag ugu jeclaa. I love money, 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 money. Podcastigii marka u dambeysa, you know what is like, adduun waxaa mataqaana like hami ugu weyn tahaa nolosha kaleeda. Anaa isku qoslay, waxaa dhahaa inaan lacag yeesho, lacag ay runtay. So 2025 biggest focuskayga waxaa waaye how to get that money, more money, not only money, more money, more, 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 more money. I'm not gonna lie, been ma kuu sheegayo, nolosha aan rabo inaan ku noolaado ama aan ku noolahay nolol waxaa waaye very expensive waaye, iska luxury iska eh waaye, oo maanta dhan barfum hebelkaasa mataqaanida brandkaa soo saaray, gado, inta ka dhac, go to the vacation, baashaal. Noloshaas waaye nolosha ku aan rabo aan ku noolahay. So isma keenaysa marka noloshan iyo faqiirnimo iyo shiid isma keenayso. You have to be more money inaad sameyso. Money, yeah, hadda banaanka aadayo, you have to be ina Uber mataqaanido wacdo inaa inta ka dhaco lacag. So nolosha dhan waxaa waa mataqaanaa hortaada lacag waa, gadaashaa lacag. So nolosha dhan qofka wax indhahaada horyaala lacag leh, wax walba waa. So you have inaa more si fiican u shaqeysa waaye. Haye, maanta Qur'aan noo aqri. Okay, horta nabiga ku saliya sala alayhi wasalam. Diinteeda ma ani iska keengadaa? Ani ma diinta iska keengadaa? Intaa Qur'aan inta ka dhex aqri lahay, ma inaa lifekan iska dimiyo, jaayadii iska golado orar, salaadeed waa tukaday, ma iska fadhiiso, Qur'aan iska aqriyo inta adiga iskeen gadi lahay? Inta adiga iskeen gadi lahaa inaan Qur'aan meeshaan ku aqriyo, ma inaan lifekan iska dimiyo, xaggana iska fadhiiso si oo maskaxiyan oo degan oo mataqaanada peace of mind ku dheehan tahay oo maskaxaan ah ma u aqriyo marka adiga iskaa gadaya? So anaa marka diinteeda adi iskaa gadaa miyaa? Marka saa islaam u ahay adi iskaa gadaa, at least Qur'aan marka aqriyo, ho Qur'aan u aqrinoba, haa, qof muslim waa, ada iskaa gadaa. Marka inta adi iskaa gadi lahaa, ma inaa xagga iska fadhiisto, Ilaahay iskala sheekaysto oo Qur'aan iska akhristo oo tartiib jawigeeda degan ku jiro. De qof oo adinka wax ka duwan oo sameynaya haddaa aragtaan, that means gaal waaye. Hadalkaas adinka leeyaha ku gaaloobina. Hadalkaas mataqaanida adinka leeyaha ku gaaloobina. Adinka leeyahay mataqaana noloshiina qor aa qilqiil ku jirto inaa hadalkaas dartiis aa dhahdeen aa ku gaaloodaan. Adinka leeyahay hadalkaas aa ku gaaloobina. Diin ma taqaanaan, wax aa taqaanaan malaha. Diin waxaa u taqaanaan in dadka aad kaga gadgadaan diinta. Salaad maa tukataan aabe iyo mataqaanida like diintan aad dadka iskaga gadaysaan. Haddii oo si oo nadiif leh aa ugu dhaqmi laheedeen, wallahi, laakiin dad waxaa noqon laheedeen oo toosan oo mataqaanida oo nadiif aa noqon laheedeen. Okay, so for example, hadda like dadka maanta dhan waxaa dhehaysiin islaam aan ahaa dhehaysiin oo diinta islaamka sheegataan, dadka ha dhibeysaan, dadka ha caynaysaan ba. Ilaahay wuxuu ku leeyahay laakiin addoonkayga ii nabadgeliyo ku leeyahay, laakiin afkaaga ka leexi, addoonkayga ii nabadgeliyo. Okay, so dadkaa dhibays, dadkaa caynaysaan, diinta sheegaysa marka aha. Bal adaa ku weydiinaya, waa ay daawanaysaa, diinta aa sheeganaysid aawo? Markaas Ilaahaaba ku dhahay laakiin addoonkayga ii nabadgeliye, ba diintaa sheeganaysa ii sheeg marka. So hadhihin islaam ah, hadhihin marka, at least balaayo kale iska sheeg intaa diinta islaamka ah ceebee lahayd. Marka waxa u faham diin dadka iskaga gadgadaan, diinta dadkaaba iskaga gadgadaan ba idinka.